Xaggaas waxaan u soconnaa Bambaasa u soconnaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Abalinga YouTube ayaa naga daawanaysaan. Asxaabta, waxaan duubaynaa vlogyo qurxa badan. Baangeen baa socotay, iskala hagaajin. Anigana waxaa la yidhahdaa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal baa la yidhahdaa. Asxaab badan oo walaalahay aan la socdaa oo safarka qayb isugu kaya horeyso, qaybna aan horay u safarnay. Marka waxaan arkaynaa magaalo xeebeedkii, qaybaha kale oo socdana waa arkaynaa insha Allah. Meel kasta aan istaagno oo nacajab gelisa aan isleenahay dhallinyaradana waxbay usoo kordhinaysaa. Afka iyo dhaqanka iyo diinta intaba waa ilaalsanaynaa. Safarka noo soo duceeya, nala socda.
Walaal Adventures waxaan leenahay safarkeena dabcan isagaa noo fududeeyay ilaa iyo Bambaasa ilaa Malindi. Waxaan leenahay saaxiibada jecel dalxiiska iyo baashaalka iyo faakiheysiga, halkaas nagala socda. Qiimo runaantii ku raaligeliya oo runtii aad waktigaaga aad jawi degan aad ku qaadan kartid. Soo socdaa idin leenahay.
Qolo kale nagu dhex daaran.
Isku soo dir ilaa aan ku dhahno baasho bas waa raaxaystay intaan.
Ooye. War asuga sug sug flavor. Waa bro hata si fiican ugu waawi.
Haya. Haya.
Ooye.
Halkani iska waran ninka la yidhaha Maxamed.
Hay, tabura Mlolongo.
Mlolongo ayaan ka baxaynaa. Waddadii waxaan saarnayn marka hore lacag baan kusoo marnay. Waddadan waa waddadii highwayga ahayd oo kor saarnayd wey, waa waddadii express Highway bay yidhahdaan.
Telefoonka maan ka hadlaysan.
Marka waddadani waxay hadda nagu daraysaa waddadii kale oo saxdii hore oo Mombaasa ayay nagu daraysaa. Weli halkaa nagala socotaanna waa Balinga ayaa nagala socotaan. Like-ta iyo share-ta asxaabtu. Magacaygu waa Cabdishukri waxaan Jaaqsaal. Dhinacii kale waxaan nala socdaa asxaab tira badan oo arki doontaan. Waxba yaana marka gacalka salaantooda idin kala boobine, halkan nagala socda. Kaa waxa weeye waa ninka lacagta aan siinayno, waa halka ay nooga dhammaatay. Marka hore waxaan soo qaadanay kaarkii baan soo qaadanay ama rasiidkii. Hadda Abalinga midka u taagtaagayo waa ninkii asaga lacagta la siinayo, waa halka ugu dambeysay wey. Meeshan waxay casri ku tahay gaariga iyaga macluumaadkiisi dhammaa hortayadu ku yaallaa, nambarka iyo siduu yahay iyaga oo dhammaystiran wey, oo halkaa waxa ku yaalla oo dhan oo gaarigayga halkaa horaa ku arkaysaa. Hal kaamirad baa dhac lagu siinaya, waad arkaysaa.
Waxaan usii soconnaa Bambaasa ilaa Malindi. Safarkeeni wuxuu noqon doonaa safar faakiheysi ah oo raaxo ah. Ilaahay si nabada meel walba aan jecelnahay nagu geeyo. Saaxiibo badan halkan aan ku wada saarannahay. Halkan naga daawanaysiinna waa YouTube-ka Abalinga Langafuul.
Full tank, full tank, full tank, full tank, full tank.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waan soo baxnay safarkeeni, waan soo galnay. Hadda waxaan taagannahay Shell oo Mlolongo ku yaalo. Waxaan rabnaa marka Shell inaan full tank aan ka dhigano, kadib waddada aan sii qabano. Dhammaantiina waxaan wada ogaadi doontiin insha Allah inta ilaa Mombasa inaan vlog qurux badan soo duubi doono. YouTube-kana dib aan ugu soo laabanay. Dhammaantiina guys, waxaan rajeynaa inaad si fiican ay fahanteen arrinkan ka wada hadalnay horay.
Waa tahay saaxiibayaal, iminka shidaal ayaan qaadanay. Dhanka iyo magaalada Mombasa ilaa Malindi ayaan usii soconnaa. Saaxiibo badan ayaa safarkan nagu weheliya. Waa aroor hore. Run ahaantii safarkan waxaan leenahay Alle subxaana watacaala nabadaan nagu geeyo. Idinkana saaxiibayaal noo soo duceeya. Meelo badan ayaan tagi doonaa, muuqaalo kala duwanna waan idiin soo duubi doonaa. Mahadsanidin.
Dabcan ninkaan waa ujeedin gaariga hadda maraayadii noo hagaajinay amba kiyowga saa u taqaaniin. Insha Allah tacaala waa faraxsannahay bi iska nax Mombasa noo barana guys. Aan hadal badan markaa waxaan ku fiicana markaa aan YouTube-kay keliya aan dhex fadhiyo. Wasoo raacana. Let's go.
Bashi. Ooye.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Mise shaaxa ku cabaysaa?
Meesha waxaa iga soo qabataa kafee.
Afar kafee ayaa jiray. Biyo waa helaysin, biyo waa helaysin. Wara biyo waa helaysin.
Halkaanan salaada subax ku tukanaynaa. Weliba xilligan xoogaa bay naga yara caddaatay oo magaaladii waa ka soo baxnay intii aan safarka ku jirnay. Marka jamaaco waan haysanaa, alxamdulilah, sideed baan ku soconnaa meesha. Marka waa qayb baa hadda weesada qaadqaadanaysa oo sida darawalka nimankaana hadda weesada qaadanaya aad u jeedaan. Marka alxamdulilah, mar haddaan dad dhalinyaraan nahnay oo islaama, mar walba salaadu meel kasta ay nagu qabato waa inaan tukanaa. Ninkan wuxuu isku diyaarinaya qiblada ayuu isku diyaarinaya, waa imaamkii weeye kani salli. Marka annaga jamaacada kale halkaan ama safar ahow ama ha ahaan, mar walba waxaad ahaataa mid Ilaahay xuskiisa haya, tukada, wixii Ilaahayna faray aan ku soconno, ka hara wixii la yidhina aan ka harno, waxa nala faray oo wanaaggaana aan qaadanno. Nala socda, muuqaalku weli waa socda.
Abtiga ciyaar suuqa wallahi. Wadaa saaxiibayaal, iminkaan salaadii ka baxnay, waa sii soconnaa. Dabcan salaada subax halkan nagu qabatay. Waxaan idin leenahay safarkeena safar dheer ayuu ahaan doonaa. Meel walbo aan tagno muuqaal ayaan idinkaga soo duubi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Arooryo suuban haddayto waxoogaa waa soo jarmaadnay, laakiin haatan jarmaadadii waxaad moodaa in qoraxdu ay soo baxayso. Salaada subax baa naga halkaa. Marka waxaa noo haray dee 1 iyo 2 ma joogno, waddanku isma yaqaano, waa waddan Ilaahay ballaariyo barakeeyo abo.
28 kilometer bis hadda soo jarnay.
Baa intaa keliyaan soconna. Abo, maxaa noo harsan?
Ma dhow brother, waa 500 kilometer waa meesha Mombasa.
Way waxaa sheeka ka haynaa oo idin tusi doonaa magaalooyin cajiiba, buuro leh, bannaan leh iyo weliba dhul aad u qurux badan oo dalxiiska ah. Inta aan Bambaasa la tegin, waxaaba inta Bambaasiya oo u dhexaysa caasimadda koowaad ee waddanka ee Nairobi baaba sii cajiiba. Sheekooyin ayaana dhex mari doona annaga iyo dhexdeenna, maadaama aanan isku cidlaysan. Insha Allah nala socdo.
Mamako pita huko. Washa was.
Halkan waa halkan soo baranaysa maa muxuu ahaa kan?
Okay.
Waa meesha afar fadhiiso.
Kan fadhi baa tidhahdaan, waa ka gaare gawaarida carruurta la socda. Idiin muuqda af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa ciiryaamo ama dhado. Waxaa idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa ciiryaamo ama dhado. Af Soomaaliga waatay ku ahayd dhado roob noqon weyde, oo waxay u muuqataa mararka qaybtood roob hortaada ka da'aya, laakiin ma aha oo waa qabow. Laakiin marbay waxay isku beddeshaa dharab oo dhirta dushiisa ayay fuushaa, waana daruur oo daruur ahaanna way u muuqataa. Tanina way ka gedisan tahay oo horteennayba taallaa. Waata magaciina wataa. Magaceedu
Qaataga ku macaantee.
Xafiisyada dowladda kulli intaa la keenin rabaa.
Dowlad ma imaan deegaankeeda.
Ma lacag badna.
Yaa samaynaya? Niyow China.
Odaygii geela intuu hotel la dejiyey. Naag yaroo daba kuusan oo Muswahiligaa joogto moogta.
Haye.
Naagta Muswahiliga aniga igar anagu rabna inaan macali baa mutuu dhahay, macali baa mut.
Midi market waa market yar weeye. La ilaaha illa Allah Maxamed. Meeshaan magaceeda ii sheega. Kafeega aan ka cabay halkan ilaa hadda xasuustaa.
Bis kii loogu talagalay waa
So oh, you
Maxaa istaagda markaa?
Meel yaroo garden ay gadaal ku lahayd soomaa midda.
Haa, sax waay. Kafee kii aad ka soo qaaday.
Asiga baash bara soo shubay.
Yaabo.
Si loo sameynaya ma
May waan aqaanaa baasha, mashiinka waa aqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qoraxdii bay noo soo baxday. Waxaan maraynaa hadda meesha magaceeda waxaa la Discovery.
Distinct.
Fahmaysa? Marka waa soo shaax waza mwenyewe waan soo shaax gadanay. Ani laba kofee aan wataa, kofee oo soodha ah iyo kofeega caadiga ah. Marqaankayga tulka dhiga rabo.
Ilaan darawalka dhan tahay ma hoodin. Darawalka dhan waxa u baahan yahay inuu maaragtay waqti la geliyo, maaragtay coffee wax kasta la soo ma fahmino. Anna coffee-gayga qodaa biskeyga waa kasaa. Waxa ka jirta falaa.
Waa dhiigga keliya ugu forjaysan. Haddana hadda wuxuu inso Shirkadda gaari gaari saarkii abaar dheer bay ahayd.
Fir waxan.
Sheekada wada casra.
Wayna hoos dhigayaan.
Baasha fir gaari fir.
Waa gaari gaari sida okay.
Waxaan qabaa dhexdeena waa iska raacna.
Waa la kala baxayaa caawa. Waxaan soo wadnaa hawl la yaab leh oo cajiib ah.
Markaa magaalada tiknoolajiyada socdaan caawa light house aan
Waxaan soo qaadanaynaa qaybo challenge yaal baan YouTube-kan waxyaalo badan oo aad ku arki jirteen baan rabnaa inaan bedelno. Marka wejiyaal badan baa naga horeeya oo dad caana ay ku jiraan laftigooda. Lamaana ku jira. Riwaayadaan rabnaa haddii rabbi raalo shot. Waxaan rabnaa meelo maaragtay qadiimi ah, iyagana waan rabnaa inaan kuu soo duubno oo dhulka taariikhda leh oo kale. Bambaasoo kale waxaa deganaan jiray baa lagu yiri Bortuqiiski baa deganaan jiray. Waxaa kaloo haddana joogi jiray baa lagu yiri Cumaaniyiinta baa joogi jiray oo nimanka Cumaaniyiinta waxaa ku arkaysaa lacagtoodii, qoryahoodii, qabri baa xataa arkaysaa oo qof la leeyahay uu ku jira, laakiin waa sample sida la ii sheegay, waa caag bay inta ii geliyeen bay yidhahdeen qolaa ku jirta. Marka waa arki doonaa qaybaha kale insha Allah biidnillah karim.
Sheekada wada casra.
Wayna hoos dhigayaan.
Baasha fir gaari fir.
Waa gaari gaari sida okay.
Waxaan qabaa dhexdeena waa iska raacna.
Waa la kala baxayaa caawa. Waxaan soo wadnaa hawl la yaab leh oo cajiib ah.
Markaa magaalada tiknoolajiyada socdaan caawa light house aan
Waxaan soo qaadanaynaa qaybo challenge yaal baan YouTube-kan waxyaalo badan oo aad ku arki jirteen baan rabnaa inaan bedelno. Marka wejiyaal badan baa naga horeeya oo dad caana ay ku jiraan laftigooda. Lamaana ku jira. Riwaayadaan rabnaa haddii rabbi raalo shot.
Waxaan rabnaa meelo maaragtay qadiimi ah, iyagana waan rabnaa inaan kuu soo duubno oo dhulka taariikhda leh oo kale. Bambaasoo kale waxaa deganaan jiray baa laigu yiri Bortuqiiski baa deganaan jiray. Waxaa kaloo haddana joogi jiray baa lagu yiri Cumaaniyiinta. Baa joogi jiray oo nimanka Cumaaniyiinta waxaa ku arkaysaa lacagtoodii, qoryahoodii, qabri baa xataa arkaysaa oo qof la leeyahay uu ku jira, laakiin waa sambal sida la ii sheegay, waa caag bay inta ii geliyeen bay yidhahdeen qolaa ku jirta. Marka waa arki doonaa qaybaha kale insha Allah biidnillah karim. Yidhaahda waxaan la dirirnaa musuqa ay cayrsadeen. Hadda wixii waa malaha waa laga daayay.
Haddana markaan townka magaalada Sultan Xamed.
Waxaan soo galnay haddana magaaladii Magaalada bartamaheedaan soo galnay, downtownkii baan soo galnay, ama magaalada bartamaha magaalada ayaa soo galnay.
bartamaheed.
Waa magaalo aad u qurux badan, walow aanan gudaha u sii gelin. Oo magaalooyinkan, magaaladan horta magaalo waxaa qurxiya waa dhirta wey. Waxa waa way dhir bay leedahay, buuray dheer dheer bay leedahay oo hareeraha ka xiga. Waxaa kaloo qurxiya deegaanka oo masaajidka.
Gaariyada dhib badanaa. Xilkaas dhinacana ka fiican ma dhinacana gaari marin.
Waa quraad ma qaadanaysaa? Waa abtiga. Doofaarka da abtiga. Qorraxdu aroortii qaybisay fagaara maqaasa rooba daruur midabku qarisay qiimaheedi.
Qoraxdiina waa tahay. Rag baa sheelay.
Waraahe, markaasoo kale ku fiicnay Samatar in lagu fasaxo. Wiilkii dhulba haddaan noo heesaya.
Waa dheerihii.
Wiilkii reer buu hoodle.
Nimcaan codkiisa caadi u keenee.
Ah, kolle reer Buuhoodlu ka soo baxa.
Nimcaan Hilaac codkiisa bro.
Ah, waa meesha isagoo taaganba. Saas keliya haddeer tegi lahayn.